Ilahay baan qiyaamaha ku ashkatayn. Ilahay baa kula xisaabtami doona.
Soomaalidu waa duulkii ugu horreeyey oo culimadoodu weliba Ilaahay ay ugu ashtakoodaan. Waa ka xumahay wallahi dhibaatada loo geysta sheekha, si xun ayay ula dhaqmeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta dhiban Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in dhibaatada uu ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u balbalaariyo, u barwaaqeeyo, una barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Intaa marka laga soo gudbo walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, sheekhan idiin muuqda oo aad arkaysaan, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Kulley sheekh laidinkaga sheekeynaya magaciisa ma ahano, Soomaalidu aad iyo aad bay uda taqaan. Wuxuu ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu dhegeysiga badan yahay. Sheekhu aad buu u dacwoonayaa maanta. Qolyo Soomaali ah baa aad iyo aad runtii arrin uusan filinin oo qof culimo ah oo Soomaaliyeed marnaba qalbigiisa aanan ku soo dhicin kula dhaqmay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhan waa markii labaad oo sanadkan gudihiisa uu soo dacwoodo, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed uu u soo bandhigo dhibaatada dad badan oo Soomaaliyeed ay u geysteen. Maanta waxaan maraynaa war culimadanadu hanaga badbaado, culimadu hanaga badbaado ayaa maanta maraynaa. Sida aad la socotaan, culimaa udiin badan oo Soomaaliyeed baa waxa waaye sanadkan aad iyo aad u soo dacwooday. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo aa wada taqaanaan, oo mid ka mid a quraada Soomaaliyeed, runtiina aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u jecel yihiin. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, sheekh kale oo ay saaxiibo dhow yihiin oo Sheekh Xasan Waajidi la yidhaahdo, iyo isagaa qoorta la isu geliyo qurtub, oo waxaa la yidhi madrasad iyo meel masaajid iyo madrasad isku furan oo u maleynayo dhankan iyo Kenya inay ku taal, oo la yidhi waxbaa lagu baranayaa, baa waxaa la dhahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa meeshan iskale oo furanaya, ilmihiina wax ku baranaya, lacag soo aruuriya. Sheekhii madrasadan dhisayey iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa qurtub la isku siiyey, qoorta la isu geliyey. Waxaa ka dambeeyey waa dad Soomaaliyeed. Sheekh Xuseen Cali Jabuutina mar isaga oo meel dhex taagan oo dhar ka tolanaya, khamiis iyo wax ka tolanaya, baa muuqaalo uusan ogeyn inta laga duubay barihii bulshada la soo geliyey. Waxaan u malaynaya marka xayeysiis bay ola jeedeen oo Sheekh Xasan Jabuuti baa noo imaaday oo dhar buu naga tolanaya. Ma noocaasay uga jeedeen mise dan kale kala hayeen? Anigu ma fahmin. Laakiin arrintii arrin ka daran oo runtii dhankaa usii dhaafsan ayaa sheekhii maanta lagula kacay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii ka xumaaday. Sheekhuna runtii aad iyo aad buu oga xanaaqay. Horeyna wuu u sheego, wuxuu yidhi waxaanan ogeyn oon wacdigaa dhaafsan qofkii iga duuba Ilaahay baan ku dacweeyey. Ilaahay qof hadduu Ilaahay kugu dacweeyena ka soo noqosho ma leh. Hebelow hebel iga celi iyo hebel baan kugu dacweeyey iyo dowlad baan kugu dacweeyey iyo aabbaha baan kugu dacweeyey iyo waaba arrin dhadhow oo la iska soo bahalkiyeen karo. Laakiin Ilaahay baan kugu dacweeyey qofka hadduu ku dhaho, waa meeshii ugu dambeysay oo qof bani aadana u ashtikooda waa. Sheekh Xuseen Jabuuti runtii dhibaato aada u weyn iyo waxyaale uusan filanayn bay qaar Soomaaliyeed kula dhaqmeen. Haddaba sheekha qaabkee loola dhaqmay? Bal muuqaalkan ila daawo.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay Congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.
Alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilah, khiyaarta iyo axbaabta, walaalahay dadka muslimiinta waa salaamaya. Maqtacan yar waxaan usoo galay shalaytoole anigoo safar ka soo galay, nin walaalkaya oo Qatar jooga oo saaxiib baan ahay baa iisoo tuuray social mediaga suurad magacayga iyo sawirkayga uu ku sawiran yahay oo xagga sarena lagaga qoray wadaadkaasi meel cilaaja ayuu leeyahay uu sixirka iyo xasadka iyo caynanaaska iyo alaabta uu ku daweeyuu leeyahay. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaya, anigu ma lihi meel cilaajna ma lihi.
Sida aad la socotaan, halkan waa markas. Markaskan waxaa lagu qoray markaska Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa lagu qoray. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa xarunta cilaajka Jabuuti online. Hadalkaygaad u dhegeyso, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa markaskaas lagu qoray. Markaasaa telefon lambarna meesha lagu soo qoray. Markaasaa dadkii waxa ay leeyihiin, alle Sheekh Xuseen baa meel cilaaja furay, meel cilaajuu furay. De waa iska taqaanaan dadka ugu badan ee cilaajyada taga ee la qur'aan saaray ee jiniyada laga saaro, sida la sheego qolyahan meelaha furfurtay oo dumarka biyaha ku rusheeya, waxa ugu badan ee taga waa dumar, dumar Soomaaliyeed. Waxa ugu badan ee albaab kasta oo cilaaj taagan waa dumar Soomaaliyeed. Waxay dumar ahaa intay u tafaxaydadeen ba waxay yaa lagaga hormarin, yaa lagaga hormarin. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa meel furay, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa markas furay, meel cilaajuu furay, meel qur-aanka laisku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal slam. Dumarka aniga ma aqaan xanuunada ku dhacaye, halkaase waxa weeyaan inta saf loo galay, inta meeshii saf loo galay baa waxaa la yidhi sheekhii baa gudaha ku jira. Islaamihii markay gudaha galeen sheekhii ma joogay, sheekhii kale dhex fadhiya meeshii. War hadha dee sheekhii aawe? Maya, sheekhu meesha waa leeyahay, laakiin anagaa meesha maamulno. Ilaah baa idinkugu dhaariy, dhibaatada intaa lee ka warrama. Marka waa jaa'ifo aad u xun runtii, qof bani aadana makri in lagu sameeyo oo laga been abuurto wax sahlan maaha. Marka culimadanadii baa waxay taagan yihiin, war niman yahow, warahatul ambiyaa baan nahay, war dadkii diinta idin xambaarsanaa baan nahay, diintii iyo wacdigii iyo muxaadarooyinkii oo ewel cajaladaha lacaga lagu gadan jiray baa si free a masaajidada iyo meelaha aad degantihiin laidinkaga soo jeedinayaye, bal aan idinka ammaan helno oo aflagaadooyinkan iyo hadalladan aan micnaha lahayn ee aadna daba wadda naga daaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaan u sheegayaa arrinkaasi, weliba khaasatan ninka cilaajka ku qortay magacayga ee yidhi wadaadkaasi meel cilaaj oo caynkaasuu furtay le, anigu malihi. Oo runtii waa iftiraa, waa been abuurasho. Waana qof kasta oo muslima dee walaalkii hadduu ku been abuurto, Ilahay baa kula xisaabtami doona. Dadka waxaa sameynayna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Anu baalkan telefoonkan WhatsAppka iyo telefoonka dadka kala xidhiidhaya mooyaane wax kaloo ii dheerana malihi, mana isticmaalo. Aalaadkan tawaasulka ijtimaaciga la yidhaahdana, meelaha masaajida khayr markaan ka sheegayno dad iska duubta way jiraan, laakiin wax anaku aan dalbano naga duubaan idhahna runtii maaha, mana jeclin runtii. Khayrkaa dee ummadda usoo dhex maraaya, wixii duubaya ha duubtaan, ma diidanin, laakiin dadka magac qof kale wax ku furanaya ee waa been abuurasho. Kaana Ilahay baa kula xisaabtami doona. Ilaahayna ha ka wada baqno, Ilaahay wuu nala xisaabtami doonaa. Waxaan ku hadlayno, waxaan maqlayno waa laynagu qaban doonaa aakhiro. Marka intaasaan odhanaya, Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muddo 4 bilood ah markii bishan lagu daro ku afar ah, waa markii labaad ee Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu soo dacwoodo oo isagoo dacwo ah intuu meel soo fariista uu yidhahdo dhibkaasaa liigu hayaa, haliiga daayo. Balaah baa idinkugu dhaariyey, culimadanadii baa noocaa nooga baxsan la eh. Duulkanagana xaggee u soconaa? Xaggee u soconaa? Duul culimadoodii duulaan ku ah oo weerar ku ah, mar aflagaadeeya, mar hadalladooda qaab kale u dhiga, mar ka been abuurta, mar muuqaalo qarsooda inta ka duubaan barihii bulshada soo geliya, mar magacyadooda isticmaalaya, mar dhahayo hebel baa meel furanaya, mar intee u soconaa? Intee u soconaa Soomaaliya? Intee u soconaa? Casha rajaban tara cajaban. Soomaalidu waa duulkii ugu horreeyey oo culimadoodu ay ka soo dacwoodaan, oo culimadoodu weliba Ilaahay ay ugu ashtakoodaan. Ilan cid kaloo laga dacwoonaya ima muuqatee.
Waa duulka keliya ee culimadoodu Ilaahay uga ashtakoodan oo yidhaahdaan Ilaahay baa idinku daadha. Waraa Sheekh Cabdisiic Cali Suufi baa soo dacwooday. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ogeydeen sidii loola dhaqmayey, aa la socotaan. Ayaan dhaweyta markii uu xanuunsaday, salaada subax markuu ka baxay, qaabka loola dhaqmaya aad ogaydeen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waad ogeydeen dagaaladii Laascaanood iyo markay bilaabanayeen sidii loo jaa-ifeynaya, waa la socotaan. War culimadan annagu bay culimo noo yihiin. Wallahi hadday ayaga naga dhex dhamaadaan oo eber noqdaan, Soomaali maxaa ka filanaysaa? Maxaan sugaynaa? Maxaan sugaynaa? Waa indhahan oo jilbaha lagugu yeelo, lagu yidhi soco, tee u socone. Sheekhan waxaan leenahay cimaamad baa ku saaran, sheekhow raalli ahaw. Qof dhan in inta sawirkiisii lasoo qaato, meel lagu dhegsado, magaciisii lagu qorto, telefoon lambara lagu soo qorto, la yidhaahdo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa meeshan iska leh. Dumarkanagiina dee diig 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 diig, ilaa hubsiiba ma jirto. Meeshaa laga buuxsamay, meeshaa laga buuxsamay. Gudihii markii la galay sheekhii maba joogaba. War ha daawada sheekhi meeshaan sawirkiisa ku dhegsateen. Maya, sheekhu meesha waa leeyahay, annagaa ka shaqeyna moogto. Duulkaa marka duul xaggee u socda waay? War culimada aan ixtiraamno, culimadanada aan ixtiraamno. Culimadanadu waa kuwii annaga diinta noo xambaarsanaaye. War culimada aan ka xishoonno, aan ixtiraamno. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.